Waxaa meel fiican maraya howlgalla ay musharaxiinta xisbiga ONLF ooga sharaxan degmada Sagag iyo madax ka tirsan Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeen iyo ka wadeen gobolka Nogob, aagga degmada Sagag iyo nawaaxigeeda. Wafdiga oo waayadanba socdaal shaqo ku maraya guud ahaan gobolka, gaar ahaan aagga degmada Sagag iyo nawaaxigeeda, ayaa maanta socdaal shaqo ku tegay tuulooyinka kale ah Horahawd iyo Furunfuul oo ka tirsan degmada Sagag. Shacabka ku dhaqan labadan tuulo oo lagu yaqaano gobonimo jacayl iyo adkaysi ayaa si heer sare ah u soo dhoweeyey madaxda, iyaga oo sheegay inay tiigsadeen maantana ay ooga duwan tahay maalmihii hore. Soo dhoweyn iyo maamuus kadib, madaxda ayaa meel fagaara ah kula hadlay shacabkii soo dhoweeyey, iyaga oo siiyey warbixin guda ballaaran oo ka turjumaysa mowqifkooda cad ee siyaasadeed iyo marxaladda cusub ee hadda lagu jiro iyo sidii loola jaanqaadi lahaa. Shacabka ku dhaqan tuulooyinka Horhawd iyo Fulunfuul oo mar horeba mowqifkooda caddaystay ayaa si cad u sheegay inay si buuxda u garab taagan yihiin xisbiga gobonimo doonka ee ONLF, iyaga oo sheegay inay codkooda iyo dhaqaalahoodaba ay JWXO leedahay. Ugu dambeyn, wafdigii ayaa si nabada dib ugu soo laabtay degmada Sagaag.